Ugu dambeyn, lacagteena oo ku soo ururto keliya sooryo in lagu bixiyo. Xataa arrinta la yaabkan ma taqaanaa? Masaakiintii xataa EVC ay wataan. Sidan halkan ugu qoran tahay nambarkan, furaha wuxuu ka bilaabanaya 7, furaha wuxuu ka bilaabanaya 5, furaha 8 oo ka bilaabanaya, furaha 0 oo ka bilaabanaya, furaha 1 aa lagu leeyahay. Haye, oo maxaa rabtaa? Dollar. Xataa waa masaakiintii. Lacagtii Soomaaliyeed waa tanaa. Ilaah baan ku dhaaranayaa, gacantayda waxa ka soo shiira waad yaabaysaa. Yacni heesmadeeda waad iska ilaalinaysaa xaqiiqatan. Xaqiiqatan meel nikaax oo ka dhacay ama aroos oo ka dhacaya, dabcan sorry adii ahaan la qiiminayay ayaa intaan iga soo gaartay. Waxaa ii yimid marka Ustaad Baakay, halkaan aan ka salaamayaa, wuxuu yidhi: "Bahashaan ka soo hadal, waa ujeedaa xaaladdeeda, gacantii aan ka ilaalinaynaa xataa maxaa say u urayso jeexjeexnida." Wallaahi waa nasiib darro, waana xanuun. Dollar ayaan noqonnay inaan isticmaalno. Dowladdase danta dadka waa inay fiirisaa. Dalka kuma jiri karo sidan lacag la'aan, xaqiiqatan kuma jiri karo. Sax ma ahan, caqli ahaan sax ma ahan. War maanta internet iyo adduun iyo kada haddii qab la siiyo, Soomaaliya shilin ma haysato, waa zero. Intaasoo budget ka yahay, intaasaa lacagaa sidaa ah, inta wax ka jira ma laha, zero. Internetka inaan naga xirto bes ayaa hee ay ku xiran tahay. Lacagahan aan dirayno EVC aan ku tuuray, muxuu ahaa, eDahab aan ku tuuray. Sa adiga kolley si fiican uma aqaan alaabaha la turtuuro. Bangiyada waxa ku jira waxay ku xiran yihiin oo keliya, waxay ku xiran yihiin oo keliya dowladdaas oo noo xanaaqda, dowlad hebel oo noo caroota, intaasay ku xiran yihiin. Ama ma ahan miya internetkiyaa la jabsaday? Caalamka reserve ayuu leeyahay, kayd ayuu leeyahay. San macquul ma aha. Juhdi walba waa inay dowladda gelisaa, juhdi walba waa inay gelisaa siday wax un la taaban kara u heli lahayd. Nacam, caalamka aan ku nool nahay meeshii ugu hooseysa waan ka joognay, laakiin hadda kama joogno, waan soo kacaynaa. Ilaahay fadligiisa wax badan ayaa noo soo laabtay, wax badan ay xaaladdeena hagaagtay, maa shaa Allah. Maxaan sugaynaa? Dowladday maxaad sugaysaan? Dowladday maxaad sugaysaan? Waan ogahay in badanoo idinka ka mid a dowladda, khaasatan intaan la kulmay, intaanan la kulmin waxba kama sheegi kara dabcan, laakiin inta aan la kulmay inay niyadda ku hayaan, ay rajo weyn ka muujinayaan. Laakiin waxaan doonaynaa inaan idinku dhufana dhahno: "Orda, keena lacagtii Soomaaliyada idinka doonaya, halkaan idinka fadhinaa." Sooriya ku soo aruurtay, masaakiinta xataa ma qaataan. Nasiib darro.